Kusoo dhawo Goobjoog TV. Su-aasha ugu horeysan guudina waxay tahay, dowladda Soomaaliya hadda waxay dalbanaysaa in Carabta u dirtay, gaar ahaan wadamada Jaamacadda Carabta, in arrintan lasoo farageliyo oo Imaaraadka lagala hadlo. Bal si guud marka hore, bal arrintan sideed u aragtaa hadda?
Aad baad ba umahadsantihiin Goobjoog TV. Waa wax dhab ah, waana wax loo baahan yahay. Wax markay dowlad qabsadaan ee dowlad ay eedeynayso, hay-adaha ay ka tirsan tahay ee internationalka inay ku dacweyso, hor dhigto iyo maxkamadaha caalamka, waa lagama maarmaan. Waxaana waxa weye wax disaster ah oo aada u fool xun oo karaama darra dadkeennii iyo dalkeennii ku ah. Waxa maanta ka socda Berbera ama ka socda Boosaaso ama ka socda Marka waa isku mid, waa isku kabani ka Baraawe ka socda. Saddexdaas maamul goboleed waxay sameeyeen ku xadgudub xuquuqdii Soomaaliya, xuquuqdii dalka, xuquuqdii aadaminimada. Waxay ku xadgudbeen oo weliba wax la hor keenay maaha golayaasheeda. Waxaa jirta sida uu u qoran yahay waxa la keenay ee la tusay dadka in dowlado shisheeya ay percentage ku leeyihiin, ee kuwa yidhi waa maal gashanaynaana aan ahayn, kuwa laleeyahay waa loo maalgelinayaana aan ahayn, in ay ku yeesheen xuquuq gaara oo waddanka Etoobiya oo kaleeto. Xuquuqdaasu meel ay saaran tahay iyo meel ay ka timid ma garanayno. Itoobiyana ama maamuladanna maahan parts of Ethiopia, waa parts of Somalia. Dowladda dhexe ee Soomaaliya bay ka tirsan yihiin maamuladan ka hadlaya, Hargeysa iyo Garowe iyo Baydhabo. Sidaa awgeed waxaan waxa ay ku sameeyeen ayaga waxaa la rabaa inay wax miiska keenaan oo caddeeyaan. Dowladda dhexe waxa la wixii heshiisa oo caalamiya oo la gelayo oo maamul goboleed u baahdo ama dalku u baahan yahay, khasab waxaa ah in dowladda dhexe ay u saxiixdo, sida sanduuqa dhaqaalaha Somaliland oo kale ka soo ka Hargeysa, sanduuqeeda dhaqaalaha ee horumarinta waxaa saxiixda dowladda dhexe. Wax alla wixii noocaas oo kale ee caalamiyana waxaa loo soo maraa dowladda dhexe, hay-adii institutionskeeda u xil saaran. Sidaa awgeed waxaan taageersanahay oo aqbalsanahay in dacwadda la gudbiyey ay la gudbiyo, waan taageersanahay. Waxaan taageersanahay war saxaafadeedka uu soo saaray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kaas waa wax Soomaaliya o dhan waafaqsanta, xaqna ah, laakiin kuma filna waxa ka socda Garowe iyo Hargeysa iyo Baydhabo, kuma filna.
Maxaa ku filan?
Waxaa ku filan run in laysu sheego, waxa ay yihiin in loo sheego, maamul goboleed inay yihiin, dowladda dhexe inay ka tirsan yihiin, steebka noocaasna inay qaadi
Yaa lala hadlaa marka? Ma Somaliland iyo Puntland baa lala hadlaya mise waxaa lala hadlaya Imaaraadka? Yay tahay cidda ay tahay dowladdu la hadasho?
Dowladdu waxa ay la hadlayso waxa weeye, dowladu dowlad bay la hadashaa, laakiin maamuladeedan ayadaa la hadli karta, wax dhiba ma laha, hay-aday u leedahay. Laakiin dowladda interventionka ku haysa ama faragelinta qayaxan ee qaawan ee boobkiiyo dhaca ku haysa waa dowladda Imaaraadka Carabta. Sidaa awgeed waxaad gar arkaysaa markaad fiirisay waxaan hadda meesha ka socda in aan la horkeenin baarlamaanka, golayaasha sharci dejinta ee Somaliland, in aan la horkeenin ummadda Soomaaliyeed ee Somaliland, in aan la tusin wuxuu waxay yihiin, ay yihiin nin jeebkii wax ku jira. Haddaba fiirso, ummadna laguma maamuli karo. Xuquuqda dadkaasu leeyihiin baan anala leenahay, ma kala duwanin. Xuquuqda aan wada leenahay inaan ilaalsano waa midda wadaninimada dalkan Soomaaliya la yidhaahdo. Somaliland waa parts of Somalia, Waa qayb ka mida Soomaaliya, ma ahan qayb ka mida Etoobiya.
qayb ka mid Soomaaliya.
Xuquuqna Etoobiya kuma yeelan karta dekadooda.
Haddii marka Fadhi marka waa soo dhaweysay warka Khayre uu ka yiri heshiiskaas, laakiin Khayre markuu sheegayay wuxuu ku hadlaya hadal diblomaasiyadeysan oo dowladdu aad mooda inay Imaaraadka ay ka weecanayso, aysan si toosa aysan u wajaheen, ama safiirha loo yeero ama dowladdu si kale hawla hadashay. Dowladda waxaad ka muuqata xishooda ka muuqda markay ka hadlaysa arrimaha Imaaraadka Carabta. Ma jiraan ka siyaasi ahaan sababo dowladda Soomaaliya ku qasbaya inay aysan arrintan toos uga hadlin?
Ma jiraan, wuuna ka hadlay, laakiin waxaan idhi hadalku hadlay ra-iisul wasaaruhu waan ku taageersanahay, laakiin kuma filna baan ku yidhi. Wuxuu yidhi cid walba oo meeshaan maalgashi samaynaysa Soomaaliya waa in ay la soo xidhiidhaa dowladda dhexe, period, intaasuu yidhi.
Laakiin waxyaabaha yaab kale waxaa waaye dowladdu way tagtaa Imaaraadkay tagtaa hadda markii waxaan dhacayana waxaa la sheegay ra'iisul uu meesha tegay, uu kadibna uu soo laabtay. Sidee Imaaraadka marka maskaxiyan marka sidee la isugu maalwadi karaa marka In Imaaraadka madaxda dowladda ay booqanayaan oo si isdaba joog ay u tagayaan, haddana Imaaraadka howshooda ay wataan. Arrintani intay wax ka qaldan yihiin?
Walaalle, horta waa saddex qaybood aan u kala qaadno. Kow, dowladda dhexe horta Imaaraadka wuxuu u tegay waxay ahayd ra-iisul wasaaruhu ganacsiga xoolaha bay ahayd, xoolaha u tegay isagoo joogo xumayn lagu xumaynayo baa warka la soo saaray. Haddaba u fiirso, dowladda Imaaraadka oo ku xumaynaysa dowladda Soomaaliya iyo imaatinka ra-iisul wasaaraha baa waxaa heshiiska lagu sheegay la saxiixayo oo la wada joogo. Waa mid. Midda kaleeto, Somaliland iyo Puntland waa isku case, laakiin kanaa har qarxay. Bal u fiirso, isku qayb baan saaraya, qaybna dowladda dhexaan saaraya, qaybna dowladdii hore ee Soomaaliya ee tan bedeshay baan saarayna. Waa inaan wax kala qaadnaa. Dowladda maamulka Somaliland horta awalan dadka ay xukumaan waa inay usoo bandhigaan oo baagolayaasheeda hor keenaan wuxuu waxay yihiin asal iyo farac, waa inay keenaan. Kow, ma ayan keenin. Dowladda Etoobiya bataatan horta iyadu meesha kuma jidho, waa xadgudub.
Ethiopia waxay leedahay dekedan cidda kusim garanaysa ama ka qaadanaysa waa
Wax yar, wax yar walaalle. Waxa weeye dowladda Etoobiya sooma dhexgeli kadha arrintan, meel ay ka soo gashana male. Waa dowlad maalgashiga maleh, dekada maleh, dowladdeedii ma aha, meel ay ka soo galaysa taasu ma jidho. Taas waxa weeye waa dad aad moodi in loo haysto hostage. Waa mid oo wax kutusahayana waa kuu sheegi doonaa. Marka waxaa la rabaa wax ay xaqiiqa oo dalkan u wadaan oo faa'iidada oo dadka reer Somaliland ay u wadaan, madaxdooda waa inay golayaasheeda hor keentaa. Waa mid. Midda kaleeto, dalku taariikh buu leeyahay. Berbera maalintii aan casrigaanu jirin ee technologygaanu jirin, reer Berbera odayaashii joogay oo cuqaladaha, waxgaradka iyo culummadaha waxay yidhaahdeen Ingiriisku markuu yimi aan wax kala qorano. Maxaan ku qoranayna? Harag baan ku kala qoranayna dalka inaan anagu leenahay, adinkuna gumaysitiin, ilmihiinu inaysan dalka Somaliland ku dhalan karin oo inaanan aag ilma ku dhali karin. Waa heshiiskii la qoray bay ahayd. Waxaa jidhay nin caaqila Ingiriiskii ninkii xukumay inta u yeeray inuu yidhi: "Berbere iga iibi." "Maxaad iiga suya?" "Labadaada go' oo aad fidisay oo dahaba ama kor u taag ama dhulka dhig baan kaaga iibinaya." Berbere go' wax lagu iibiye ka weyn buy. Dadkaasu xadaaradaas iyo garashadaasay lahaayeen iyo muwaadinimadaas. Maantana waxaa yimid niman siyaasiyiin sheeganayo from hand to mouth ah oo wada taygu ka wada yaraaday, af iyo gacan wuxuu arka cunaya, oo ummadda iyo dal iyo dad iyo dowlad midna aan aqoon, ee marka interestka isagu uu doonayo.
gacanta
Marka waa kuwa Ilaahay yidhi: "Laa yaakuluuna fii buduunihim ilaa naar." Waxay cunayaan waa naar, calooshooda waxay geynayaan waa noocaas oo kale. 19 Berbera in la yidhaahdo waxa kule Etoobiya waa ihaano. Haddii cid la siinayo, dowladda dhexo saxiixeeda iskale baa iskale. Haddii kaleeta reer Berbera ayaa khaas u leh, reer Berbera baa khaas u leh.
DP World ay ka dhexaysanaysaa.
Iyo maya, reer Berbera baa khaas 19-ka u leh. Etoobiya meel kama soo geli karto. Waxaa ka sii daran Boosaaso, Maama Cabdiweli waan is ogey, waa meeshii anugu aan ka imid, waa meeshii anigu aan ku matalaya baarlamaanka. Soo ma garan? Waraaqaha jeebka ugu jira. Markii baarlamaankii yiri: "War waxa aad wadidkeenna 30,000 buu qaysha, 192,000, 200,000 buu qaysha baarlamaanka, waa 66 qof Ha, 30,000 baa la siiyey.
oo dollar.
Soo ma garan? Marka misna waxa la Etoobiya waxay leedahay 27.
Laakiin ma lacag la hubo ma ahayd in baarlamaanka
Lacag lahuba maaha. Waxa aan sheegaya anuu siyaasi baan ahay, waxaan ka hadlayana waa gobolka anuga ma ilaa Somaliland baa lacag loo qaybiyey. Dadkaygi aan ka imid waayo. Okay, isla markaas 27 baa ku qoran inay Etoobiya leedahay. Waa ihaano ko. Taasna xagga dhig. Midda hadda ka shaqaynaysa Baraawo waa isku kaberi weye, magacaa la kala bedeli, waa la mid waaye. Intaas oo dhan marka ay soo marto, waxyaala waxaa jira dowladda dhexe laga rabo. Dowladda dhexe hadalkii ra-iisul wasaaruhu kuma filna. International maxkamadaha caalamka waa in laga dacweeyo.
Arrinta Puntland rabaa wax kaa weydiiyo, maadaama Puntland aad si gooniyana uga timi, xog badan aad ka haysid. Ninka ugu sarreeya DP World oo Imaaraadka wuxuu sheegay in heshiiskan ay la galeen Somaliland uusan Soomaaliya waxba ka quseyn, Somalilandna waddan madax bannaan u yahay. Taasoo jirta, haddana weli DP World waxay heshiis kula jirtaa oo la shaqeynaysaa Puntland. Dowladda Soomaaliya arrinta way ka warhaysaa. Sidee marka suurtagal u tahay in hadda shirkadda aan aqoonsaneynba madax banaanida Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya?
Tusaalahan laga soo qaado Somaliland, laga soo qaado waa okay, Somaliland ayadaa waxay isku aragtaa waddan madax bannaan inay tahay, laakiin sidee Puntland ugu shaqeyn kartaa hay-ad caalami ah oo Imaaraat ah oo aaminsan in Somaliland iyo Soomaaliya ay laba waddan kala yihiin?
Puntland waxyaalaha hadda aad iga dhex gashay ee aan rabay inaan ku eedeeyo dowladdan bay ka mid tahay. Ool waxaas maanta qarxaya horey baa la rabay in loo qabto oo loogu sheego awoodda ay leeyihiin. Waad ogeydeen Puntland markii waxaan la soo saaray dhowr iyo laba wiig bay xiray dekada Boosaaso aan waxba ka tegin. Waxay soo qoreen qoraallo ganacsatadii, siyaasiyiintii, waxgaradkii, shacabkii ay u soo qorayeen dowladda dhexe oo ay lahaayeen faragelin waa in lagu sameeyaa. Waxaan waa dhab dhibaatada ka taagan waad ogeydeen. Waxaa dhacday dadka la leeyahay dal baa loo dhiibay doon 8 milyan hantida saaran ay dhantahay baa caariday, dekada soo geli wey halkaa u caariday, xeeb tagtay. DP World waxaa la leeyahay waa joogaa, DP World waa jooga. Bal fiirso, shacabkiibaa waxay dhis uma dhaqaaqin, dowladu uma dhaqaaqin, Puntland maamulkeedu uma dhaqaaqin, cidda uu leeyahay Cabdiweli ku wareejiyey meesha uma dhaqaaqin. Deked macmila oo jida oo la buuxiyey baa la dhisay, ganacsatadii iyo shacabkii baa dhistay. Bal hadda u fiirso, hantidaasaa lagu badbaadinayay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma la oran karaa marka deked baa cid loo dhiib? Waa cajaa'ib, ma ogtahay, waxyaalo ihaano ah. Waxaasoo dhan waxaa dheer hay-addan laguu sheegay oo DP World afar dekadood oo Maraykankaaba hadda laga soo saara. Waxaa laga soo saara waddanka Ghana, waxaa laga soo saaray waddanka Yaman, waxaa laga soo saaray Jabuuti oo shalay ugu dambeysay. Bal hadda u fiirso, marka waa niman day kabani marka uu rabo inuu wax sameeyo oo meeshaas uu heshiis la galo, waa inuu xumaantiisa iyo samaantiisa soo geliyo. Wuxuu ku xumaaday oo Waa in la yaqaana, laakiin dad loo yaqaana failure inay yihiin oo khasaare iyo qashin waxaan aan ka shaqaynay oo dad u shaqaynaya inay adiga kugu dul shaqaystaan hantidaa ilaa 30 sanaan haysanana.
Taariikhdiisa la yaqaano.
Waxaa ka sii daran labada nin ee hadda kala haysta Puntland iyo Somaliland waxay saxiixa waxyaalahan ay kula heshiiyeen. Nin wuxuu yidhi Berbera ilamaa Jabuuti wax lagama dhisi karo dekada, ilamaa Berbera ilamaa Boosaasana dekad lagama dhisi karo. Kan kale oo Garowa joogana wuxuu yidhi Cabdiweli, Boosaaso ilamaa Berbera dekad lagama dhisi karo, ilamaa Boosaaso ilaa Hobyana dekad lagama dhisi karo. Bal fiiri.
Sababtu maxay tahay?
Heshiiska nimankaasu nimankaas siiyeen waayo.
Ujeedka ka dambeysa maxay tahay?
Waxa weeye kulle anaa dhisanaya, kulle anaa xukuma baraha. Waa hadda ayaga wey waxa maraya isku soo duub intaasoo dhan. Marka waxaa ka sii daran 1995-tii ambasadoorkii Etoobiya Maraykanka Etoobiya u fadhiyey ee David Shinn la oran jiray wuxuu yihi Soomaaliya blocks waa in lagu kala dhex dhigaa, waa in qayb qayb loo qaybiya. Waa 1995. That time anigu waxaan joogay Etoobiya. Waxaa ka sii daray madaxweynihii Kenya Daniel Arap Moi markuu xukun ka degayay wuxuu yidhi Soomaaliya oo awood yeelato oo awoodeedu xoogaysato Etoobiya iyo Kenya wax dana uguma jirto. Waa in sidaa lagu haya iyo burburka.
Marka
Okay, waxaa kuu soo hartay ninka la yidhaha Anwar Cishde, waxa weeye taliyihii ciidamada sirdoonka Sacuudiga. Talaabiib wuxuu kula shiray Yahuudiyiinta.
Goorma?
Yahuudda soo ma garan. Wuxuu u soo jeediyey in Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Kenya baashi Jabuuti la isku daro, isla mar ahaantaasna la dhiso bridge ka bilowda Nuur magaalada la ee Jabuuti ku taalla, lana geeyo magaalada Nuur oo Yeman ku taalla. Bal fiiri, si ay ugu fududaatay khayraadka Soomaaliya Carabta iyo Yuhuudda say uga faa'iidaystaan. Waa heshiiska isagoo waa qoraal, waa wax la ogyahay.
Waa goorma xilligaas?
Waa hadda intaa burburnay waay buu qoray qoraalka. Dhaydkii baan weli aan ahayn, laakiin qoraalku markuu soo baxay saasuu ku soo baxay. Okay, marka waxa meesha ka socda waa wax ihaanaa. Isla mar ahaantaas waxaa la rabaa bur iyo biyo in loo kala baxo. Dadkaanu dalkaanu hostage ma ahaanayo oo qof iyo nin uma ahaanayo, qof afyaalo uma ahaanayo, niman doonaya lacag iyo jeebkooda ka fekeraya uma ahaanayo. Qofkuna hadduu fakri kusoo koray waa mushkula, ma ogtahay, waa mushkulo. Marka waxaa laga yaabaa dadka sidaa wax u doonaa dad inay fakri kusoo koreen ay yihiin. Sidaa awgeed hadda dowladdan hadda uu hogaamiyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo Ra-iisul Wasaare Khayre waxaa laga rabaa international iyo national labada in loo kala saaro. International in la gaarsiiyo, dowlad dowlad markay dacwayso, ururada ay ku jirtay ku dacweysaa, maxkamadaha caalamka ay ka dacweysaa. Waad ogeydaan badii Soomaaliya wixii ka dhacay, waa same people dadka sameeyey waxaas. Okay, waxaa la rabaa dadkana inay runta u sheegaan, ay xukumaan Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo asagaa loo doortay, afka Lowyacado, Baargaal ilaa bahasha la yiraahdo
Dabeecate.
Libooya waxaa loo doortay madaxweyne waa Farmaajo, ra-iisul wasaarahana Khayr raawa. Ama gooni isutaag ha sheegteen ama maamul goboleed hanjaba ha sheegteen, dalka ayagaa madax ka, waa inay dadka u sheegaan runta, waa inay u sheegaan.
Waa tahay marka
Aan dhamaysto, aan israacsado. Intaa ka bacdi waxaa la rabaa madaxweyne hii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud idaacaduhu ka hadlay, Facebooku soo dhigay, wuxuu yidhi anugu ma saxiixin. Aad buu u mahadsan yahay, waa ixtiraamaya, laakiin waxaanu markay dhaceen waa dowladdiisii ee tan maaha. Waxa sameeyena waa dowladdii isagu madaxweynaha ka ahaa, ninkii la doortayna asagu ahaa.
dad ku jiray
Waa inuu caddeeyaa ciddii samaysay. Ciddaas macalcun asagaa soo baxaya. Saddex ra'iisal wasaare baa xukuumadda u xukumay inta Xasan joogay. Saddexdii ra'iisal wasaare waa inay idaacadaha ka hadlaan oo telefishinka soo fadhiistaan oo nin kasta caddeeya. Markaa ninkii sameeyey asagaa soo baxaya. Haddii run laysu sheegayo, nin kasta waa inuu iscaddeeyo, isbaraxa. Nimaan maanta telefishinka aan fadhino aan dhegaysan doonino ma jiro, hadduusan dhegaysanna mid baa u keenaya. Marka Saacid iyo Cabdiweli iyo Cumar saddexdooda mid bay fadhiisanaysaa. Madaxweyne Xasan Sheikhna waa ogyahay. Haddii iyagu ay been sheegaan oo ay caddayn waayaan, Xasan Sheikh baa laga rabaa inuu caddeeyo.
ilaa saa meesha madax ka ah.
Madaxweynihii la doortay ee dalka loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa. Fallaaro gelgelasho ugama harayso. Waa inuu caddeeyaa cidda, asagoo ma saxiixin, laakiin cidda saxiixduu ogyahay, waa inuu sheegaa. Haddii ba eedaan aqaano bawdka arigay u socotaa buu yidhi, haddii dee dadkii samayn jiray oo badan dhici jiray ay noqdaanna, dee waxa weye taas awal baanu iska aqoon jirno, saan u yeella waa naqaanaa, soomada garan. Marka waxaa la rabaa inay ra'iisul wasaareyaashii la shaqaynaya ay caddeeyaan, kana caddeeyaan.
Su-aasha ugu dambeysa marka, mudane, aan rabaa inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxaad sheegtay markii aad ku bilowday su-aasha ugu horeysa aan ku weydiiyey, aad tiri waxay u baahan tahay wax ka badan wixii dowladdu ay sheegtay. Ma is leedahay dowladda Soomaaliya xaqay u leedahay in aysan si quman arrintan uga hadlin sababo la xiriira Imaaraadka waa ka awood badan yahay, Imaaraadka dhibaata tan ka weyn uu geysan karaa, Imaaraadka wuxuu ka shaqeyn karaa madaxda hadda joogta inaysan mar dambe soo laaban? Ma is leedahay cabsidaas way saamixi kartaa in
Ma aaminsani, wax la aamini karana maaha. Imaarad annaga waxuu noo geysan kara male, wuxuu noo dhiman karana male. Waa dalaan deris nahay, waa dad xiriir diblomaasiyada naga dhexeeya. Berri buu madax dhisaya iyo saa dambe iyo waxaa iska ilow, nama dhisin.
haddii marka haddii Farmaajo aad ahaa leed, go-aanka noceed qaadan leed?
Go-aanka laga rabaa waxa weeye ummadda Soomaaliyeed inuu u caddeeyo in heshiiska annagu sharci baan leenahay, dastuur baan leenahay from the 60. Annagu shala ma anaan dhalan. Waxaan rabnaa sharciga annagu aanu leenahay inaan adduunku wax au ixtiraamo waxa jidha waa sharciga kuu qoran, cidaan ogeyn ma jiro. Dikireetada au soo saaro from the 60gii ninkii la oran jiray, Allah u naxariistay, Cabdullahi Ciise Maxamuud, heshiiskii uu sameeyey saxiix wuxuu uu saxiixay waa la hayaa, waa arkiifyo baarlamaanka Soomaaliya yaallay. Dikireeta soo baxday ee madaxweyne Soomaaliya soo saaray arkiifyaday ku jidhaa. Waxaa la rabaa inay caddeeyaan waxaanu inay sharci ahayn, waxna aanan ka ogeyn, ummadda Soomaaliyeedna hantideeda in la boobo ayaan raalli ka ahayn. Intaa waxaa dheer, cid cid u xiranu ma jirto. Dowladuhu diblomaasiyad ba iskula shaqeeyaan. Waxaa la rabaa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya inay u yeedho safiirada labada wadan ee Etoobiya iyo Imaaraadka, waxna laga weydiiyo arrintan kayru sharciga oo boobka.
Awooddaas ma leedahay dowladda?
Waa awoodda maahan adduunka sharciba waxay igula degan taha maxay tahay? Safaaraddu maxay ku degan? Soo dowlad inaan ahay kuma deganan ka beri maaha meesha moogta.
Ha.
Dowlad baan nahay. Dowladuhu safiir haddaa maqatid dowladaha isu dirsada.
Marka dowladdaas ma joogtaa marka waxaas dhihi lahayd?
Waay, maxay joog wey? Maxaa jira? Madaxweyne waa jooga, ra-iisul wasaare waa jooga, labadeedii golo waa fadhiya. Maxaa ka maqan? Waxaa kaa maqan sharcigaagiina waa haysata. Waxaa kaa maqan maxay? Nothing else. Wax kaa
Masalada marka dowlad la waardiyeynayo oo ciidamo 30 ku dhow oo AMISOM ay waardiyeynayaan, dowlad madaxweyne.
war adduunka wa waxaa ka hadlaysa may dee taa ha oran. Adduunka Sharci uu leeyahay baa jooga meel hadday wax ka dhacaan oo dhib ka dhaco in loo diro ciidamo caalami ah. Waa international law, waxa anagu u yeeranay maaha, waa international law. Marka waxaa la rabaa si cad in loo sheego wuxuu waxa ay yihiin iyo sababta ay leeyihiin dalka, dadka reer Puntland iyo dadka reer Somaliland iyo dadka reer Koonfur Galbeed. Waxa la boobayo oo la dhacayo waa hantidiinii, waxaana dhacaya dadka inay xukuma baan u sheegaya, waa dadka inay xukuma. Xuquuqdiinii in la yidhaahdo Etoobiya la siinaya ihaanay ku tahay dalkan iyo dadkan iyo kuwa ayagu maanta wax ay quutaan nimankaa wada bacalkada oo taygu ka wada yaraaday, ya kuwa beerka dhulka ku haya meesha ay xukumaan baa laga hayaa gaajo awgeed. Cid hadday xuquuq yeelan 27-ka la siinahayo oy Puntland tiri waxaan siinaynaa Etoobiya, waxa iskale Boosaaso oo dekada laga dhisayo lagala wareegay. Bal fiiri, 19-ka haddii cidba la siinayaa ku yidhi 19-ka la leeyahay waxaa la siinayaa ay Somaliland siinayso Berbera, reer Berbera iskale iyo dowladda dhexe.
In reer Berbera helaan.
Wax aasna wax ka soconaya ma lahan. Marka anigu oo ku hadlaya afka xarunta talabixinta Soomaaliyeed ee Think Tank Center, afhayeenkeedana aan ahay, waxaan caddaynaynaa oo dowladda Soomaaliya u sheegaynaa oo maamulada waxaasu ka socdaan u sheegaynaa oo ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa in sharciga iyo soo jeedinta dowladda oo aan ku filayn oo aan rabno in lasii xoojiyo, international iyo nationalba loo kala qaado, baan waxaan leenahay waxaas wax bannaan ummadana qabta ma ahan, waana kayru dastuuri, wax la aqbali karana ma ahan, mana aqbalayno. Madasha sidaas ayay taaganta.
Waa taada mahadsantahay wadana. Shukran, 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 shukran.